Ayaa isxilqaamay maamulkiisa iyo dowladdiisana asagaa u hadla markasta. Anugu waan dhegaystaa. Muhiim ma aha shaksiga aan jecelahay inuu dhaliilo, muhiim ma aha inuu marxabeeyo, muhiim ma aha inuu taageero. Muhiim waxaa ahaa asagu wuxuu yahay shaksiyadiisa, taasaa muhiim ah. Marka waxaan rabaa dalka Soomaaliya inay sidaas ogaadaan. Waaga baryan oo la sheegayo wuxuu kelimad ka dhawaajiye ahaa kelimadda Xasan Sheekh Maxamuud oo loo jooji maayo inaan ku barwaaqowno wax ku qabsanay. Waxaan kaloo ku barwaaqowno Soomaaliya waa u bari noqotay waqooyi bari. Qof kasta oo Soomaaliya waqooyi bari jeclaaw, anaa runta kuu sheegaya. Anigu Galmudug baan ahay, dowladda dhexe weligay baan la shaqaynayay. Hirshabelle weligeed bay la shaqaynaysay, Koonfur Galbeed weligii bay dowladda dhexe la shaqaynaysay. Laakiin maxaa cusub? Waqooyi bari baa cusub. Soomaaliya isbeddelka waxyaabaha keena madaxweynaha markii laga soo tago waqooyi bari weeye. Marka qof kastoo Soomaaliya how, qofka waqooyi bari jeclaaw, qofka dalka isku haya waa asaga. Hadday Puntland oran jirtay dalka annagaa isku haynaa, waqooyi barina annagaa ka mas-uula, SNMna aynu oran jirtay, waa laga tegay. Maamulka waqooyi bari ayaa dalka isku haya. Jeclaada populationka waqooyi bari, ha noqdo Dhulbahante, ha noqdo Warsangeli, ha noqdo Madhibaan, ha noqdo Faqashini, jeclaaw qofka waqooyi bari, dalka asagaa isku haya markii madaxweynaha dalka laga yimaado. Taasi waa muhiim. 100-ka qofood ee daawanaysa iyo intiinan kor saaranba, Kabtan Ruush raaca, ku xirnaada. Anigu waan ku xirnaadaa. Qofkaan jecelahay inuu dhaliilayo muhiim ma aha. Marka sidaa ula socda. Daqiiqadihii minister maadaama uu mashquulaan ka qaatay, minister wadaad soo noqotay, daqiiqadayga waan kuu soo celinayaa. Kabtan Ruush khudbadiisa aad baan uga mahad celinaynaa iyo waxqabadka iyo taageeraha dowladda uu hayo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Hadduusan minister joogin, waxaanu siinayaa Maakhir.
Waa joogaan niyow, waa runtii waa ka xumahay, telefon baa iga kala jaray. Aad baan ka raaligelinayaa.
Waan kuu soo Ku soco.
Aad baan kaga raaligelinayaa dhammaantiin. Waxa weeye tusaale aan siinaya waad fahmi kartaan, waa waadaxa. Weliba weli dawo loogu qaaday Faransiiska ama waxaa dawo loogu qaaday Jarmalka ama Belgium, mise jeeraa maqashaan? Tira male, sooma? Waay marka sababta madaxda Yurubiyaanka ah aan dawo loogu soo qaadayn iyagoo xanuunsan Africa, laakiin madaxda Africa loogu qaadaya dawo wadamada Yurub waa maxay? Waa arrin u baahan in qofka uu ka fikiro isla horta see ku dhici kartaa. Wax kale ma firi, dadku markay isku tashadaan oo ay aaminaan dhulkooda iyo deegaankooda iyo cimiladooda iyo aqoontooda oo iskaashadaan, waxay gaari karaan meesha ugu sarreysa. Ama adigoo meyd ah lagu soo celiyo ama adigoo soo guuray soo noqo, labadan bay mid noqonaysaa. Idan maxaan u baahannaha marka? Waxaan u baahannahay intaanay noqon too late, waa inaan hadda fekeraa. Hadda xoogaan leenahay weli, talana waan haynaa, dhaqaalana waa heli karaa. Waxaan u baahannahay oo keliya inaan isku duubnaano. Gacantaada firi. Tusaalahan waxaan ka bartay nin la oran jiray Malcolm X baan mar dhegeysan jiray khudbooyinkiisa, tusaale badan bixin jiray, aad runta u xiisa badan. Mar wuxuu yidhi, farahaada gacantaada markaad fidisid awood ma laha markaad dagaalamaysid macnaha, laakiin haddii farahaada aad isku laabtid gacantaada way duubmaysaa, feer baad xiranaysaa, soo ma? Waxba ku difaacan kartaa. Waxaan u baahannahay inaan gacmaheenna isku duubanno, isqabsanno haddaan Soomaali nahay, oo koox yar, absolutely very minority ah, oo rabta inay millions oo Soomaali ah dhiigooda daadiso, dalkoodana burburiso, qayimka iyo mustaqbalkoodana burburiyaan, koox yaroo rabta haddii ay ku guulaystaan inayna kala qaybiyaan. Fiiri meeshaas, meesha ugu darantan wey. Waan burburaynaa, dalna ahaan mayno, dalna noqon mayno. Kooxdaas yar oo nagu soo qaadatay, agents wey, oo ku soo qaadatay qandaraas nagu soo qaadatay, oo ama Nairobi fadhisa ama Dubai tagaysa oo meelaha qurbaha wadamadan dariska ah warwareega, koox yar waaye, aad bay u yar yihiin. Waa tiri karnaa, kow, laba, saddex, afar baan dhihi karnaa, dad kooban oo tiri karna wey. Laakiin waxay rabaan inay isticmaalaan, iyagoo awood ma laha, waxay rabaan inay isticmaalaan. Ama meesha uu ka hadlayay weeye Professor ninka la yirahdo Ishak Cabdiweli Gaas, marka uu leeyahay Machiavelli idea. Machiavelli idea waa waxa jira wey.
Adigaana ah mushkilada runta ah. Fiiri, adigaa waxaa tahay mushkilada, adigaa ah dalka, adigaa burburinaya ummadda, adigaa isku diraya dalka, adigaa qarribaya, adigaa daba dhilif ah, adiga xumaanta kaa bilaabataa kuuna dhamaata. Laakiin waxaad isticmaalaysaa Machiavelli idea oo ah in aad abuurtid mushkilad kaleeto oo aad farta ku taagaysid oo leedahay kaa weeye cadowga, kaa weeye kan xumaanta wada, kaa weeye kan dalka burburinaya. Waana adiga problemka. Waana meesha markaa nala ka soo galo ah in boogta xuntan oo leenahay, boog aad xun baan leenahay oo ah qabiil, in qabyaalad lagu isticmaalo oo nin wanaagsan laakiin kaa qabiil duwan. Fiiri, ninka nin wanaagsan weeye, wuu shaqaynayaa, daacad weeye, dalku wax tarayaa, laakiin nasiib daro isku qabiil ma tihidin. Waxaa marka la isticmaalayaa maskaxdaadii, waxaa la rabaa in qofkaas lagugu tuso inuu qabiil kale yahay laakiin uu xun yahay. Meesha aad u fahan inuu qabiil kale yahay bis baa la rabaa in lagugu tuso inuu qof xun yahay. Waa meesha markaan u baahna inaan dareenno, ka dagaalano. Qofkan aniga qabiilkiisa muhiim nooma ah. Waxaa muhiim noo ah qofkan shaqada uu qabanayo, shaqadiisa muhiim noo ah. War qofkan shaqo wanaagsan ma noo hayaa? Dalka ma u adeegaya? We don't care haddii madaxweynaha iyo prime ministerka ay walaala yihiin, we don't care. Laakiin waxaan eegaynaa madaxweynaha iyo prime ministerku shaqo wanaagsan dalka ma u hayaan? Absolutely yes, waan taageersanaa. Firi, waan taageersanaa markaas, waayo shaquu noo hayaa, service buuna siinayaa, dalku uu adeegayaa, caafimaad free ah imanaya, waxbarasho free ah, haweeyo, kheyraad lala soo baxay oo nabad, dhaqaale. Firi, marka qofkan marka aniga muhiimad iima aha, qabiilkiisa muhiim ima aha. Waxaa muhiim ii ah shaqada uu qabanayo. Hadduu shaqada igaga ciyaarayo, dhaalim yahay, tuug yahay, dabadhilif yahay, laakiin uu ila dhashay ama igu qabiil yahay, macno ima samaynayso. Waxaan noolaan karaa oo keliya intaana xabadda isoo gaarayso. Markuu qabiilada kale kasoo takhaluso, kan dambe ugu dambeeya uu dilaya aniga wey. Marka in aniga sii noolaada maalmo kooban waxba ii tari mayso gooni ah. Meesha pointiga faham, please. Idan maxaan u baahanaa? Waxaan u baahanaa inaan fahno dadka Soomaaliyeed in ay isku duubmaan oo ay fahmaan Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa oo keliya wadajir, waxaana lagu heli karaa oo keliya dowlad dhexe oo awood leh. Ma aynan gaarin civilizationka ah in muxuu ahaa federaal, gobolka adigu kaa soo dhis, xagga ka soo shaqee, xaggan aan ka soo shaqeeyo, aan isu keenno, aan gonaag ka shaqeyno. Waxaa nooma dhowa maanta federal meesha nala maraya. Qof walba ogyahay Soomaaliya waxaan ku jiraa federaal qabiil. Qabiil walba meesha uu dego ayuu ku dhammaadaa, ilaa xitaa may gobol kale gasho, xitaa may gobol kale sii gasho, qabiilkii inta uu degon buu goosanaya. Kag waxaana federaal lama yiraahdo adduunka, waxa kama jiraan, wax shaqeeyaba ma. In that case waxaan u baahannahay dad maskaxdoodu furan tahay, dal dadkiisu 75% ay dhalinyaro yihiin. Caalamka maanta Soomaaliya ka jirta 75%, number badan wey. Dhalinyarada marka aqoonta leh oo xoogga leh oo udub dhexaadka Soomaaliya u ah, in jihada negativeka looga adeegsado oo iyaguna isburburiyaan, dalkana burburiyaan, nama anfacayso. Waxaan u baahannahay inaan jihada positiveka uga adeegsano, dalkana ay dhisan, ayaga dhisdhisaan. Si marka taa uga faa'iidaysano, kuwan dhalinyarada isticmaalaya ee yar waa inaan ka hor tagnaa, toosh ku daarnaa, ku qaylinaa, tusnaa inay qaldan yihiin. Aad baa umahadsantahay. Salaamu calaykum.
Absolutely, kaasna waa minister oo ka dooda qolalka, maxaan ku dhahaa, SNMta iyo SDF ay ku sheekaystaan buu ka doodaa. Waa aqoon-yahan, aad baad u mahadsan tahay. Maakhiray, soo dhawow. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waxaan u baahnaa qof mucaarad u joogta, waan siinaynaa, waan dhegaysanaynaa, waan hanuuninaynaa, waan hasaawinaynaa. Mucaaradka qofuu joogo soo bax. Ku soco, Maakhiray.
Horta waa ministerka, waa arkay qolalka uu ka doodo, waa nin aqoon-yahana. Kabtaruushna waa nin maaragtay siyaasiya oo maaragtay isna arrimaha soomaalinimada u ololeeya iyo maaragtay su bulshada Soomaaliyeed si isbedel iyo maaragtay iyo qabiilaysiga waxa u dhaafto. Okay, qodobadan horta waxaan idiin sheegayaa, anu horta Cabdiweli Cali Gaas boos baan ka taagnahay. Booska aan ka taagnahay waa campaigner baan u arkaa anu Puntland. Cabdiweli Cali Gaas sideedaba waa nin campaignera. Qofkuna hadduu uu rabo inuu madaxweyne Puntland ka noqdo, wixii hore buu soo qufaa si aan loola xisaabtamin oo maaragtay wixii hore uu qalday aan loola xisaabtamin. Maxaa ka mid ah waxyaalaha aan lagula xisaabtamin? Waxaa ka mid ah inuu yidhi maalin intuu, maalin maaha oo shan maaha oo saddex maaha, intuu isu soo taagay, YouTube-ka ku jirta walaalayaal, oo uu yidhi: "Reer Puntlandow, kaca oo hubka qaata," sida Galmudug maxaan ku rahdaye xaas looga qaaday oo dadkii Galmudug loo laynaayo oo Koonfur Galbeed loo laynaya, laydin laynaya. Waa wax YouTube ku jirta, anigu waxaan samaynayo maaha. Isagoo ra-iisul wasaare ah maxaa dhacay? Galgala meesha la dhaho ninkii saxiixay oo maaragtay yiri meesha argagixisa ku jirta waa isaga. Cad Ninkii yidhi ha lagu toogto shooter, ha lagu toogto, waa usaga, waa cunsuri campaignera oo reer Puntland ah. Horta kow, wuxuu yidhi ninka la dhaho Atom FBI da Maraykanka ra-iisul wasaaru ahaa ha loo dhiibo, Itoobiyana ha la geeyo. Ninka diiday Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha hadda, ogow berigaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi sidee qof Soomaaliya FBI Maraykanka loogu dhiibaabi? Sidee qof Soomaaliya bu FBI da Maraykanka loogu dhiibaa oo Etoobiya loo keena? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu isku dhiibay ninka la dhaho adoogtiin Atom, isagoo gebi ahaanba la beeneeyey inuuna ahayn Atom wax argagixiso ah, laakiin uu ahaa nin dhulkiisii ku nool. Horta waa inaan qodobkaa ogaataa. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay Maxamed Cabdullaahi Faroole. Faroole wuxuu yidhi ninka la dhaho ha la geeyo Addis Ababa ama ha la toogto. Way diiday dowladda Soomaaliya in la toogto. Waxaa la yidhi horta first waa inaan wareysanaa, xog waa inaan helnaa baa la yidhi. Sirdoonka Soomaaliya waxay tiri waa inaan horta xog helnaa, xog si aan u heli karaa baa la yidhi. Marka waa inaanu helnaa isagii oo wareysanaa baa la yidhi. Horta waa inaa ogaataan ninka Cabdiweli Cali Gaas yiri weeye FBI da Maraykankaas Maxamed Siciid Atam loo dhiibo. Qofka maanta le waa Soomaali buu yahay, laakiin muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inaan lala xisaabtamin. Bal hadda qodobkayga si fiican u dhegaysta. Wuxuu rabaa inaan lala xisaabtamin oo wixii hore uu sameeyey inaan lagula xisaabtamin, inuu istaad raaciyo oo Soomaalida hadda isku soo daruu rabaa. Anu qodobkaasaan horta ka taagna. Wuxuuna rabaa maadaama tarayaashii iyo maaragtay tarahan Ciise Maxamuud markaan ay tarihii hore ka khaldamay, inay tarihii Cumar Maxamuud baa soo galay iyo halkaa madaxweyne ka noqdo. Horta qodobkaas waa kaliir. Qodobka kale anigu aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay yaa Soomaaliya horta hu waayo qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah waa qofka Soomaalinimada, luuqadda Soomaaligana ku hadlaaya, Soomaaligana ah, siyaasadna aan lacagna aan ka samaynayn dhiigga Soomaalida, lacagna aan ka samayn dhiigga Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed aan lacag ka samaynayn ee aan isqarinayn. Hadda dad baa waxay dhahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali ee waxa weeye muwaadin buu ahaa. Ma u ahayn. Wuxuu u ahayn waxyaalaha ku qarsoonaa. Waxyaalaha ku qarsoonaa waxaa ka mid a waa ninka gacanta siiyey maaragtay, waa ninka heerkaa gaarsiiyey goonigosadka ee Sooma maxaan ku rahdaye degmo Hargeysa. Waa ninka heerkaa gaarsiiyey.